Caawa ka ducaystay. Waxaan rajeynayaa inuusan dib shaydaan u ii qaadin, dib inaana ugu noqonin, sababtoo 2 mitir intaas la dhana lagaa geynayaa adduunka dhan. Saas iskugu kala walaaqaysid, 2 mitir intaas dhana lagaa geynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana falanqeyn ku samayn doonaa saad hordhiciisaba kusoo aragteenba. Allah naxariistay, geerida walaasheen Hodan kadib dad badan ayaa isbedelay, islamar ahaantaana qaatay go'aano nafsiyan ah. Markastana way fiican tahay qofka inuu ku tusaale qaato qofka kale ee walaalkiisa ah, uu mar walbana kaga daydo wanaagga iyo khayrka. Geeridana mar walba waa xaq. Qofka kale insaankana waxay xasuusisaa wax badan oo markaasi isaga ka maqan. Sidoo kale marka lagu leeyahay qubuurta booqda, goobaha caafimaadka booqda ama isbitaalada, suu qalbigiina u jilco, iimaankiina uu dabcan u kabco, isla mar ahaantan aad uga fogaataan wax kasta oo markaasi naf iyo shaydaan ay idinku qasbayaan. Allah u naxariistay, geerida Hodan dad badan oo caana ayaa goobjoog ka ahaa, dad kale way la socdeen shilkeedii. Saan wad ognahayna dhammaantood aad bay geeridaasi u taabatay, sababtoo ah Soomaali waxay dhihi jirtay "Geeridu nimaan garanayniyo geeljiray kuron tahay." Dabcan ay ula jeedaan dee maanta aniga hadda qof geeljirah ma aqaano oo ama sidoo kale micnaha qof aad aqoon maanta wadan kala joogo ama magaalo kala joogo, haddii lagu dhow uu dhintay, Allah u naxariisto kaliya leedahay. Laakiin markii qof kuu dhow, asxaab aad tihiin ama ehel aad tihiin uu geeriyoodo, aad bay ku taabanaysaa, u dareemaysaa. Marka Soomaali saas ay ugu mahmahday, laakiin geeljirahaba markuu geeriyoonayo dad ayuu ka geeriyoonayaa, taasi xisaabta waa in lagu darsadaa. Marka Hodan aaskeeda dad badan ka qayb galay, gabdho badan oo caan ah, gabdho badanaa joogay qaybta janaasada masaajidka guud ahaan. Waxaan rabaa marka muuqaalkeena inay si gaar ugu eegno sida markasta qofka qalbigiisa Ilaahi subxaana watacaala uu hanuunka ula jeclaado, islamarkaana uga weeciyo wax kasta oo markaasi xun, nafsadiisana markasta uga gaashaanto. Rasmi ayaynu ku hormaraynaa. Rasmi Life ayaa xalay ku jirtay, waxay ka mid ahayd gabdhihii ka qayb galay aaska Allah naxariistay Hodan, janaasada joogtay, aad uga murugootay oysay. Dee waxay ahaayeen dad isku dhow, aqoon badan isku leh ee social mediaha ku wada jira. Rasmi lifekeeda gabar kale ayaa la saarnay, dad badan ayaa dib kasoo qabsaday. Waxyaabaha go'aanka ah oo masiiriga ay qaadatay waxaa ka mid ahaa inay gebi ahaanba joojisay fankii, heesihii. Sidoo kaleeto waxyaabaha aadka loogu ammaanayo, laguna dhiirigelinayo, laguna duceynay in Ilaah usii seedo waxaa kamid ah inay ballan qaaday inaysan mar damba tinteeda aysan qaawin doonin. Cawrada haweenkeena Soomaaliyeed ama dumarka waa meesha ugu daran, waa tinta oo qaawan. Marka aad bay markasta u xun tahay tinta gabadha u qaawan, waa meesha ugu daran cawrada ah ama cawrada ay ka bilaabato. Go'aanka marka ay qaadatay Rasmi waxa uu ahaa go'aan aad iyo aad u fiican. Guud ahaan dadka markaasi muuqaalkeeda ama lifekeeda daawanaya aad bay u dhiirigelinayeen oo ay dhahayeen waxaad qaaday tillaabo fiican oo geesinimo ah. Mar walba waxay tiri fan ama suugaan iyo inaan madax qaawiyo naf iyo shaydaan ayaa igu qasbay maahan, mar walba waxaan ku faraxsanahay ama aan jeclahay maaha. Shil kan ka horreeyay, I think inuu dhac 2022-kii, 21-kii dabiiqadiisa meelahaas, Allah naxariista, waxaa ku geeriyootay gabadh la dhihi jiray Muniish. Waxay ka mid ahayd gabdhaha reer Nairobi ku nool ee caanka ahaa marka social media isticmaala, gaar ahaan barta TikTok. Gabadhan sida Hodan oo kale shil ayay ku geeriyootay. Waxay aada isku yaqaaneen Qaaliladan oo iyadana fanki ka baxday. Markaas geerida Muniish waxay sababtay in Qaali iyadoo habeenkii habeene dhow ay xaflad isla wada joogeen, baashaalayeen, waqti wada qaadanayeen, waxay Qaali xaqiiqsatay in nafsada bini'aadanka aysan marnaba meel jirin, saacad walba qofka uu geeriyoon kara. Markii Qaali go'aan ayay qaadatay markay maqashay geerida walaasheed, saaxiibteed u dhoweyd, waxay go'aan ku gaartay inay gebi ahaanba ka jafjafato wax walba oo la xiriira fanka. Alxamdulilah, maantana dee qof maanta u dhimanaya maleh wax xun uu faraha kula jiri jiray, suugaan ha noqoto, wax walba ha ahaado, haddii uu maanta uu ka baxay gaajo qofkaas marnaba uma dhimana. Maanta Qaali waa ujeedaan sidii ay u nooleed si ka daran oo ka qurux badan ay u nooshahay. Rasmi maanta lama dhihi karo iyadana nolosheeda way liidataa, nolol fiican ay ku nooshahay. Qofkan haddii dee Ilaahay uu ka madoobeynayo, isagana mar walba uu mar walba jecel yahay biniyan inuu waxaan iskaga baxo, Ilaahay subxaana watacaala uu kugu caawinaa, uu kugu taageeraa. Marka waxaan leenahay qof kasta dee haddii mar ay kaasoo go'day oo aad go'aan qaadatay, markasta isku day ina Ilaah u dhawaato, bari inuusan Ilaahay marnaba kugu celin waxaan, oo aad hore usii wadato noloshaada kale ee caadiga ah. Iyo hadalkeed ku dheereenin, haddaa wada sii aragtaa in Rasmi ay qaadato go'aan nafsiyan ah inay fanka ka baxdo, Sidoo kaleetana iska joojiso inay mar walba madax qaabsato, taasi oo ay dhibaato weyn u aragto. Fikirka qaybta faallada noogu reeb. Haddii aad ku farxday go'aankaas ay qaadatay Rasmina, muuqaalkan like noo saar si uu gaaro dad badan, tusaale badanna ay ugu qaataan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo mar walba social mediaha ku jooga waxyaaba dhaqan xun, tintooda qaabiya, jirkooda soo bandhiga. Mar walbana Ilaahi subxaana watacaala iyaga keliya uma caroonaya, annagoo dhan noo caroonaya, sababtoo ah waxaa lagu yiri munkarka haddii aad gacan ku suulin karin oo aad afka ku suulin karin, niyadda qalbiga xataa ka nac adiga. Marka annaga social media maadaama aan joogno, inta karaankeena waa gaarsiinaynaa. Waa risaalo, adigana ka qayb qaaday risaaladan insha Allah. Muuqaalkan si dad badan u gaarana qayb weyn ka qaadan. Isla fiirino go'aankay qaadatay Rasmi iyo sida markaasi ay u faraxsaneed inay ka baxdo fanka, sidoo kaletana ay joojiso in markasta tinteeda ay soo bandhigto.
Caawa ka ducaystay. Waxaan rajaynayaa inuusan dib shaydaan u ii qaadin, dib inaana ugu noqonin, sababta 2 mitir intaas la dhana lagaa geynayaa. Adduunka dhan asaas iskugu kala walaaqaysid, 2 mitir intaas dhana lagaa geynayaa. Marka anu reero dulmimo hibo inta qofay wax iga tabanaysana iska kii cafiyaan. Qof aan maanta dembi u haysto wax ka tabanayana walaahi ma jirto. Aniga wax kasta oo aan hore u tabanayay maanta waxba qofna kama tabanayo, wallaahi bilaahi. Magaalada waxaa la joogo dadkii aniga hamigeyga iyo noloshayda raadsanayo iga soo maray xaggii familkeyga, dhabarkii iga togtay aan magaalada joogo. Alxamdulilah, tani waa cafiye, sababta qof biniaadam intaa caloosha wax ugu hayn lahayd, waxaa la dhahay helnaara taa haddaa qof caloosha wax ugu haysid waa cafiye.
Qof kastoo xitaa aad isku heesaan haddii ay jirto, xitaa haddii aad cafisid adigu, you good to go.
Oo dhib ii geystay iyo qof walba oo aan hal habeen erey xun isdhahnay waa cafiye. Ani cafiye, cafisa iga yihiin ayakana dhammaantood. Kolley hadday videogeyga daawadaan, snapkaygana kusoo qoray, iska kii cafiya. Alxamdulilah, maanta gabar waxaa ahay shaqaysato, owlaad haysato. Ilaahay owlaadeyda iyo nolosheyda ha ii barakeeyo. Waxaan maanta ku jira wax ka kheyr badanna beri Ilaahay ha iigu bedelo. Idinkana waxaad tihiin sugtiradiina 220 qof, 220 qof. Ducadiina waa la aqbalayaa. Salaad subaxa anaga reer Africa noo tahay, koley salaada wada sugaynaa, qaaraa weysadooda qabo. Marka ii duceeya inuu Ilaahay fanka iiga madoobeeyo, ii duceeya inaan mar dambe, maxaa la jira, madaxaygo.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadu rasuulullaahi yey.
Xuseenow, Ilaahay ka baq, aamus.
Acuudu, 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 acuudu.
Meeshan gabadhu waxay leedahay halii soo duceeyo dadkii cafinaysaa Xuseen oo ka dhacdee.
Yaa la cafinayaa?
Iska dhaaf, iska dhaaf, waa in adeerkaya wuxuu rabaa iska
Anay 24-ka saac i caydaa iyadoon aniga cafiin, see loo cafini?
Cafis Xuseen.
Walaalkay waan jeclaatay mar kasta cafis.
Aad iyo aad.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Rasmi Rees wax laga aqbali.
Waa kana shaydaanka weynka, waa kana shaydaanka ugu weynaa, waa kana.
Rasmiyey, waxa aniga fiidiyoyaal baad soo duubtaan meelaha ka arkay, laakiin hadda waxa waa wax laga soo tegay ahe, laakiin naagka abaal ma lehe, waa caadi. Teeda kaleete, reer Nairobiyow, geerida ma hadda soo xusuusateen? Macnaha Hodan Ilaahay ha u naxariisto.
Xuseen.
Hadda geerida soo xusuusateen?
Xuseen.
Waan wada hanuunaynaa, hoogayoo ba'ayay, yaa sheekadaasaad keenteen.
Amaal, Xuseen malaa soo qabtee?
Xuseen wuu soo qabsaday, waa soo geliyey. Haddii kale noo qol iga soo furana, ma fahantaade?
Wara bukaadi bal, anoo weliga qolkaama soo furanay wadiyo dumarkan yaa Ilaah ka cabsanayo.
Maye, micnaha de waa Waa maslaxaya Xuseen, waxay u socon inaadeen.
Heestayaal waaweyn.
Islaamaya ani muran iyo dood marbi iyo labadiina iska hadla.
Gabadha in adeertaada kaa cararaysaa Xuseeno.
Tee in adeertay aniga?
Rasma rasmi.
Yaa aniga in adeertaya?
Xuseeno, naga daada shaydaanka, naga naar.
Astaqfirullah.
Rismi Raysay.
Waa la dhibanayaa, Ilaahay ha laga cabsado.
Waraa Rasmi, alaabtaada iska dhaqo. Maalin waxaan ku tusi doonaa aniga iisoo baahanaysid, maaragtay, inta lagu ciilo adoo ooyaya ii imaan doonaa. Xuseen owji baa anay la dhashay ii adoo ku haya.
Xuseeno.
Hadda laandheeranimo iyo kibir iska sanka taag.
Maalin kasta waa ila dhalatay, maalin kasta waa ku baahana walaalkii atay, laakiin marabi inaan wada murano. Ma fahamtay?
Weligiinba meelna isla murmina, maxaa muran keenaya?
Hadda markaa soo kartay si fiican aan kuula hadli, ma si fiican u hadashid? Maxaa muranka iyo kan iyo kan u geli? Aniga walaalkay atay, mar kastaa ku baahane, maalin maaha. Maxaa maalin kale ka doonay? Hataa ku baahane, berriyaa ku baahane. You are my naadeer, you are my blood, okay?